Munaasabadan uu goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, maamulka degmada Beledweyne iyo qaar ka mid a ku-xigeenada gobolka, qaybaha kala duwan ee bulshada sida ururada dhallinyarada iyo haweenka, ayaa ujeedkeeda waxay ahayd kala xil wareejin lagu sameynayay guddoomiyihii hore arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cusmaan Cali iyo guddoomiyaha cusub ee arrimaha bulshada Cabdulqaadir Maxamed Arwaax. Waxaana ugu horreyn munaasabadda ka hadlay kasoo qaybgalayaasha oo iskugu jiray bulshada qaybaheeda kala duwan iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan.
Waa gudoomiye ku-xigeenka ugu horeeya oo xilka qaada ka naxo waaye. Aadan uga naxay, aadan uga murugooday, inkastoo uu xilka uu meelka yahay. Runtii nin shaqo badan oo ahay. Gudoomiye ku-xigeenka cusub waxaa rabaa, maadaama arrimaha bulshada laga shaqeynayo, sida Sheekh Xuseen oo mar walba diyaar u ahay, labadii qof aan xilka qabanaysa diyaar u ahay markaas.
Ku-xigeenka arrimaha bulshada Sheekh Xuseen Cismaan Cali oo ah nin soo shaqeeya dhowr sano, waxqabadkiisana la taaban karo, lana soo shaqeyna muddo dhan. Waxaan leenahay guddoomiyaha cusub, waxaan kaa rabnaa firfircooni iyo shaqo wanaagsan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada si fiican shaqo wanaagsan ayuu ayaa sugaysa. Kii hore Sheekh Xuseenna shaqo wanaagsan ayuu soo qabtay, asagana waxaan rajaynaynaa meel ka sii wanaagsan ayaan u rajaynaynaa.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkii hore ee arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cusmaan Cali ayaa sheegay in wax badan uu kasoo qabtay intuu xafiiska joogay, isagoon u mahad celiyey mas-uuliyiintii xilka ka qaaday, waxaana uu soo dhoweeyey mas-uulka lagu bedelay.
Waxaan ku wareejinayaa xilkii aan hayay maanta laga bilaabo oo bisha 24 tahay, xilkii aan hayay oo gudoomiye ku-xigeenka gobolka dhanka arrimaha bulshada waxaan ku wareejiyey walaalkay Cabdiqaadir Maxamed Arwaax. Soo dhawaad. Insha Allah. Midda kale, dhammaan waa idin mahadceliyey inta xilka iga qaaday wasiirka arrimaha bulshada ugu horaayo, xildhibaanadii barooska gudbiyey, madaxda Hirshabelle ogolaatay, gudoomiyaha maamulka gobolka, heer gobol iyo heer guriga maasantiin ka qaybgalayaan. Assalaamu calaykum.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka cusub ee arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Cabdulqaadir Maxamed Arwaax ayaa isigana sheegay inuu sii wadi doono shaqooyinka uu hore u hayay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, isagoona u mahad celiyey.
Gudoomiyaheena Yuusuf Axmed Xagar inaan si dhow ula shaqayn doono haddii Ilaah raalli ka noqdo.
Ugu dambeyn guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo si kooban warbaahinta ula hadlay ayaa sheegay.
Waxaan ku wareejinay xilkii arrimaha bulshada gobolka Sheekh Xuseen Cismaan Calina waa ku wareejinay. Markhaatiga ku ahaada, annagana markhaati baan ka nahay. Xafladdu halkaas ayay ugu.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.